Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caafimaadka dhimirka adduunka, iyadoona ay kasoo qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socday bahda caafimaadka gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Jowhar ayaa ugu horeen waxa ay ka hadleen munaasabadda, iyagoona sharaxaad ka bixiyey xanuunka dhimirka oo maalmihii ayna soo dhaaf lasoo sheegayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe dhallinyarada ku nool inuu ku soo badanayay.
Gaar ahaan waxyaabaha isugu taga waxaa ka mid ah ee dagaalada joogtada ay Soomaalida ku jirto. Waxaa kaloo ka mid ah fakriga oo mataqaanaa si joogtaa Soomaalida ay ugu jirto. Waxaa ka mid ah qofkii oo isku beera, waxaa la leeyahay hadda Soomaalida waxay yidhaahaan buufis maa la yidhaahaa, buufiska oo mataqaanaa inuu qofka uu rabo inuu waddan kale oo u dhoofo. Marka waxyaabahaasoo dhan Soomaalida kama baxsana.
Waxyaabaha kale oo mental healthiga ama caafimaad darrada dhimirka keena waxaa ka mid ah waxa la yidhaahda substance abuse ama drugska la isticmaalo. Annaga hadda waddankeena waxaa ku badan xashiishka, jaadka, binjiga. Binjiga waa la cabaa, soo ma? Binjiga, qamrada, calaqa, taabuuga, all of them dadka waxay u keenaan in yacni mentally ama dhimir ahaan dhibaato ay u gaarto.
Maxamed Amiin Cabdiqaadir oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabelle ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Caafimaadka dhimirku wuxuu u baahan yahay la socosho dheeraad ah iyo feejignaan. Ilaalinta caafimaadka dhimirku waxay muhiim u tahay sida ilaalinta caafimaadka jirka uu muhiim u yahay. Intaas waa fariimaha aan maanta inay tahay maalinta xuska loogu talagalay inaan ka sheegno.
Duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, iyagoona dardaaran u jeediyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabelle.
Sidaas darteed marka adiguna waxaan bulshada waxaa laga rabaa inaysan fuquuqin, la soo dhaweeyo xuquuqda walaalkaa adiga aad, maxaa la yidhahdaa, maadaama isagu mid rabaani ku dhacday oo dhimirka beelay adoo kula dhashay, ha faquuqin, soo dhaweey, maxaa la yidhahdaa, daryeel.
Oo maaragtay yani qadar Ilaahay ku yimideen. Haddii marka adiga israacisa adduunyada, waxa waaye hadda markaas problem adiga ku qabsanaya. Soomaalidana aad bay u badan yihiin dadka noocaasi ku waasha. Waxa ugu badan waa daroogada iyo noocaas maaragtay stresskaas oo dadka ku waasho maaragtay yani.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabelle Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Hirshabelle Ibraahim Muuse Mahad ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Haddii aan wax ka soo qaato Doctor Maxamed Muuse Jilcow, waa nin oo u huray naftiisa asigoo shaqaale ah ee ka shaqeeyo isbitaalka Intersos, ayuu haddana naftiisa uu u huri inuu meel gaar uu sameeyo, uu dadka masaakiinta uu soo aruuriyo, uu ku daryeelo, uu ku daabeeyo. Yaa marka saasoo kalea la rabaa in waalidkii labaadaad tihiin idinka bahda caafimaad hadaad tihiin.
Maalintan faa'iiday leedahay maxay tahay? Marka maalintan faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah waxaan hadda idiin sheegay, in la baraarujiyo dadka, loo sheego dhibaatooyinka jira si looga gaaro xal waxaan dhibtan jirta. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkii inuu arkay qof waalan oo la sii waalaayo, laakiin dhow qofkii dhowaa inuu isdhaho bal qofkan badbaadi, waa dhow yahe, xanaanayn u sameeyo, meel gee. Markii uu qoyskii dhaho igu soo wareejiya, waxay leeyihiin lacagaa ku rabtaa. Kan ugu rab wuxuu leeyahay hadduu dhintiyaa u qabsanayna, oo haddaa qolka ku haysatid uu kugu xirna, hadduu dhintiyaa u qabsan lahayd.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabelle Doctor Muxudiin Mukhtaar.
Marka waxaan rabnaa dadka la nool ama la xanuunsanayo ama dhimirkan, waxaa loo baahan yahay in loo sheego oo aan u weyneynayna maanta in lagu wacyigeliyo in ay jirto meel yani daawo in ay leedahay, in ay dhaqaatiir leedahay, in laga shaqayn karo qofka. Marka oo dhimirka beelo, macnaheeda waxay la mid tahay qofka isagoo wax problem oo nalto, qofkan TB qabaa, waxaa leeyahay 6 bilood oo soo qaadana, waa nagu dhex jiraa oo ah 10-ka Oktoobar, meeshaas ay noogu xiran tahay. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadan ka qabsantay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.